Daawadayaal, waxaa macquula inaad la yaabtiin magaalada Muqdisho ku suganahay. Vlogyada maalmahan waxaa ka jiray barnaamijkii horumarinta iyo meelaha aadka aad ugu shidan waddada iska lugeynaya. Haye libaax, warya, khayr wallahi.
Ninka majaajista magaalada ugu shidan.
Ugu shidan, wiilka ugu garka shidan magaalada Muqdisho. Ger hadduu tayo leeyahay ninkaana ku yaala. Maanta vlogaan samaynayaa. Waxaan u socdaa mid ka mid ah cisbitaalada ugu shidan magaalada Muqdisho. Runtii waxaa waaye ummadda bukaanada u baahan in, maxaa la dhahaa, ay helaan isbitaal tayo leh. Waxaan rabaa isbitaalka Somali Syrian oo ka mid ah isbitaalada ugu shidan magaalada Muqdisho.
Joogkay.
Hey, si fiican, Somali Syrian ayaan rabaa maanta inaan vlog ku sameeyo. Marka niyo libaaxa ugu shidan taano.
Libaaxa ugu shidan.
Garka maxaa maris, laakiin waa ku madoobaade.
Garkaaniyo wallaahi bilaa tala waa iska haybad ilaa isiiyo waay.
Wallaahi de.
Kun igama galan, laakiin waa ku dhacda magaalada laga keensaday.
Ya.
Ku dhacda magaalada laga keensaday.
Si fiican.
Isbitaalka ugu shidan magaalada Muqdisho.
Si fiican. Adag waa meeshaas ka lugeynaysa miya?
Maya. Soomaali sida magaas waag maraba. Saddex wiil ay ugu dhalatay horta aniga.
Si fiican, si fiican.
Wiil iyo gabar ay ugu dhalatay.
Sax.
Haddana waxaa waaye waxaa macnaha kaan bedeliya jaamacadda ugu shidan magaalada Muqdisho. Jaamacadda Joobkey. Oo shidan.
Waaba marka sax waa iskeentay sheekada.
Iskeentay jaamacadda.
Daawadayaal, saa u jeedin, Somali Syrian ayaa joognaa. Waa cisbitaalka ugu shidan magaalada Muqdisho. Runtii bukaanka la keeno, bukaanada wax looga soo qaban waayo magaalada Muqdisho, isbitaalada ku yaala oo dhan meesha wax looga qabto waaye. Syrian ayaa jooga, dhakhaatiir caalami ah oo, maxaa la dhahaa, 24 saac shaqeynaya. Isbitaalka keliya ee si emergency ah 24 saac shaqeeya waaye. Marka waa ku salaamaa, gudahan sii galaya. Aadan ku salaamaa libaaxey, aad u maastaa wiilka ugu shidan.
Joobkey waxaa leeyahay.
Ha guulaystaa leedahay. Waayahay, waa sii socdaa. Daawadayaal, hadda waxaan joogaa isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital oo ah isbitaal si gaar ah bukaanada wax loogu soo qaban waayo magaalada Muqdisho iyo ayu bukaan, maxaa la imaanaya. Ila socda, waa sheekadeena maanta. Runtii waxaan rabaa, saa u jeediin, isbitaalka gudihiisa ayaan ku jirnaa. Maalmahan waxaa arki jirteen Xasatoobo maalmahan vlogyaa bilowday, barnaamijyo kalkacsanaa wadda hoolaha wadda ay dhahaysiin. Marka hoosha way socotaa asxaabe, qaybaha kalkiciska aan ku guda jirnaa. Meeshaan waxaa ku qoran Ingiriis dad si fiican u kaseenin, maamul waaye, micnaha qaybta kore administration waaye reer Ingiriis. Qaybtan qaybta maamulka waaye. Maamulihii ayaan waxaa imaaday maamulka. Asalaamu calaykum mudan. Hay, alxamdulilah, khayr wallah. Somali Syrian Specialist Hospital vlogyaan sameynaya. Ada waxaa arki jirta ma Xasatoob oo magaalka socdo?
Sax.
Dee Xasatoobkii socdaa imaaday Somali Syrian Specialist.
Maasha Allah.
Bukaano badan oo asxaabnahay, dad isku xaafadnahay oo lagu daaweeyey oo magaalada Muqdisho wax loogu qaban waayey Arkay.
Aad iyo aad.
Marka vlog kaamiradii aan waa iska wataa, waa iska wareegaa magaalada, maadaama aan wareego xafiiska waa iska soo dhexgala maamulkii. Maasha Allah, dhawa.
Agaasimihii isbitaalka Xasan Cadde.
Xasan Cadde, agaasimaha isbitaalka.
Farxad noo tahay inay maanta noo imaato.
Si fiican.
Na soo booqato isbitaalka, kugu soo wareejina insha Allah.
Okay, nala socda. Agaasimaha isbitaalka Xasan Cadde ayaa iraaci doona, waxaa lagu soo wareejin doonaa isbitaalka. Daawadayaal, isbitaalka maamulka ila socda Xasan Cadde. Xasan Cadde maxaa lagu bixin?
Waa cadaanta iyo kalarka.
Ya.
Kalarka waaye.
Maasha Allah.
Iska.
Waxaa ujeediin soo dhoweynta, reception aa ujeediin, qaybta soo dhoweynta. Haye walaashay, see tahay? Fiican tahay? Xastoob waay. Ha, booqashaa ku imaad maanta.
Maqasho ma magacaas ma hadda goor.
Maasha Allah. Meesha qaybtan soo dhoweynta waay.
Aad, qaybtan soo dhaweynta iyo qaybta financing waaye.
Financing waay. Ha, si fiican. Maasha Allah, Somali Syrian Specialist.
Shaybaarkii.
Inta
Shaybaarkii.
Shaybaarkii waay.
Iyo maxaa tahay guud ahaan.
Si fiican, howl culusaa ka socota meeshaan. Haye, malafaya. Maamulihii ayaa, agaasimihii isbitaalka ila socdo, Xascadde. Xascadde, isii wad samigeyga. Adii youtuber matid, waxaa tahay maamulaa tahay. Si fiican, maasha Allah. Somali Syrian Specialist Hospital. Ababababab.
Baabasiir.
Xamar yaa Baabasiir.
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 Baabasiir haddii uu ku duleystay, baabasiir hadduu ku duleystay wax lagaaga qaban waaye, Somali Syrian. Oh, waa kana doctor Cabdikariin mo.
Doctor Cabdikariin waa nurse waaye.
Si fiican. Haye, soo gal cameraman Mukhtaar Gaduudow. Baabasiirkan dad badana aad uga sheegto, aad iyo aadaa looga sheegtaa. Waa caqabad weyn oo taagan. Runtii caqabadaas taagan xalinay u baahan tahay. Doctor Timo, doctor, waxaan ku weydiinaa baabasiirka oo kale sidee u daaweysiin?
Maasha Allah, assalaamu calaykum. Marka hore dhammaan waan salaamaa baxda warbaahinta, Xasan Toob iyo saaxiibkiisa, maamulka dhammaan waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan karta baabasiirka maan qalno, mana dhaawacno qofka, wax qalliin iyo wax suuxin uma sameyno, qaab casri aan u sameynaa qofkaasoona la suuxinin oon shaqadiisii waxna oga baaqanin ayaan u qabanaa shaqo fiican, maasha Allah. Waa waxa keliya dadka ay nagu jeclaadaan. Marka waa kaasa, marka insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad. Daawada, sidaa maqlaysid, haddii baabasiir uu muddo ku hayay oo wax lagaaga qaban waayey ama uu dhaawac kaa soo gaaray ama sida uu sheegaya waa ujeedin, waa wax dhaawaca malgaarsiinaya. Marka asxaabul baabasiir, dadka cudurkaas hayo, dalka wax looga qaban waayey, dadka dibadda aadiya yaa la aadin. Soomaali Syrian dhakhaatiir casri ah ayaa jooga halkan. Dhakhtaradda ugu sareyso magaalada Muqdisho ee cudurrada haweenka, Dhakhtar Safa Maxamed oo ah dhakhtarad Suuriyaan ah, ayaa halkan ka howlgasha Somali Syrian Specialist Hospital. Waa fursad qaali ah oo ay Soomaalida, gaar ahaan haweenka Soomaalida, heleen. Doctor waxaa la socda maamulka. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
يا ماما.
وبركاته. دكتورة صفاء محمد بكري السرميني، gyno and OB doctor.
ما شاء الله. كم سنة هذا دكتور؟
أنا أمارس مهنة الطب في اختصاص النسائية والتوليد منذ 20 عاما.
20 sano. Daawadayaal, aan kugu daro, 20 sano ayay ku jirtay dumarkay ka shaqaynaysay. Waa 20 years experience Marwa Safo, Dr. Safo Maxamed from Syria. Waa 20 sano oo experience, waa wax aan caadi ahayn. Micnaha 3 bilood iyo 6 sano iyo 5 sano ku jiri iyo ma aha. Waa ujeedin, waa maamo 20 sano ku jirtay. Micnaha qof 5 sano iyo 2 bilood iyo intaasay ku jiri ma aha. Marka yaa maama, ii sheeg carabiga kam macnaha waxyaa.
طبعا أنا طبيبة نسائية ومختصة بالنساء طبعا وجراحتها. بالنسبة لي أنا اللي عالجت الحالات اللي أنا خلال ممارستي في مهنة الطب النسائي بالذات، أكثر الحالات اللي كانت هي لفقر الدم، أنيميا، فقر الدم سواء للحوامل أو غير الحوامل. هذا يعني بالنسبة لي محزن جدا أنه أن ألاقي النساء ولديهن فقر الدم سواء حوامل وغير حوامل. طبعا الحوامل بيكون عليهم تأثير أكثر من غير الحوامل، هي أكثر شيء. طبعا وفي عندنا حالات كثيرة عند البنات المتزوجات وعند البنات غير المتزوجات وعند المتزوجات، وهو المبيض المتعدد الكيسات. طبعا عالجنا من الناحية الجراحية كثير حالات قيصريات، وقمت بعدد كبير من الولادات الطبيعية.
Haye, waxay dhahday kiisas badan ayaa xaliyey. Kiisaska inta badan aan xaliyey, waxay dhahday waxaa ugu badan dumarka oo la qabo iyo kuwa aan la qabin, oo dhiig yarida kow iyo ogxaanta, maxaa la dhahaa, burooyinka oo saameynta ku yeesha. Marka dhakhtaradda waxay samayn kartaa xirfad aad u weyn ay leedahay oo muddo 20 sano ah waxay ka howlgashaa Somali Syrian Specialist Hospital. Weli vlog ku guda jirnaa. Doctor, qaybtan waxaa waaye Cudurrada guud.
Dhakhtarka cudurrada guud. Ibrahim Food Cadde.
Ibrahim Food Cadde, Doctor Ibrahim Food Cadde, dhakhtarka cudurrada guud ayaa meesha ku jiro. Waxaan joognaa Somali Syrian Specialist Hospital ayaan ku guda jirnaa.
Syrian Specialist.
Doctor, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Xaaladda ka war?
Nin zaciima keenta maanta.
Xasan Toobo socda xafiiskaa kugu imaaday yaa doctor.
Soo dhawo, Xasan.
Maasha Allah. Daawadayaal, doctorka cudurrada guud, Doctor Food Caddaa la joogaa Somali Syrian Specialist Hospital.
Cudurada magaalada Muqdisho inta badan wax looga qabo waaya, xitaa meeshaan lagu xaliya. Sidaa ujeedeen, baawasiirka, cudurada guud, wax kasto way qabtaan. Doctore, bal waxaa faahfaahin naga siisaa kiisaska ugu badan ee aad xalisaan dadkan isbitaalkaas.
Waa mahadsantahay Xasan, isbitaalka lagu soo booqatay TV-ga Somali Syrian. Waxaa waaye sida magaalada isbitaalada kale ee magaalada sida uu yaho kale waaye, waxyaabaha caseska lagu qabto kale lagu qabtaa. Aniga khaasatan waxaan ahay dhakhtarka cudurrada guud iyo dheef mareenka. Marka waxyaabaha aadka ula tacaaluno waxaa ka mid in wadankeenna aada ugu soo badanayo, matalan ba sokorta, dhiigkarka, dadka gaaska qabo, bukaanada matalan ba keliyaha fashilmeen oo kale, renal failureka, sokorta dhibaatada ay keento oo kale ama boogaha ay keento oo lugaha ka soo baxo, dadka matalan ba dhiigkarka intuu ku dhaco complicationka uu ku dhaco kale, stroke oo kale, lugi gacan dhacaan oo kale, dhaawacyadoo kale, qaliimadoo kale isbitaalka waa lagu sameeyaa. Waxaa ka mid ah dadka aan la tacaalno xameetida, dadka xameetida ka jiran, xameetidaasoo noqon karto matalan ba in xameetidii infection qaaday ama in ay dhagaxyo ku jiraan, hadhow kabacdi aan u gudbino dhakhaatiirta qaliinka. Facilitydaas marka bukaan isbitaalka wuxuu leeyahay bukaan jiif iyo bukaan socod, labada wuu leeyahay. Bukaanada noo imaadan marka ballamo iyo intaan galno, qaarkood kuwa daran oo kale aan seexino, kuwii qaliimada loo sameeynay dib noogu soo laabtaan oo qabano post operative. Marka waxaan ka qayb qaadanaa in aan badbaadino bulshada Soomaaliyeed, annaga u sameyno xataa education, haddii ahaan leed u marsiino social mediaha, haddii ahaan leed markay noo imaadan inaan waqti badan siino bukaanadii. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa bulshada Soomaaliyeed, qof walbo u baahan facility ah, isbitaalkan waa Masaakiin Caawiye.
Daawadayaal, isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital ayaan joognaa, qaybta emergency-ga ayaan joognaa. Dhakhaatiirta ila joogto. Vlog-geenii maanta kadiisaan ugu imaaday, raalli iga ahaada dhakhaatiirta asxaabay. Ani maalmahan waxaan sameynaya vlog-yo kadis ah, wadooyinkan oo iska maraayo, meeshii aan arka isaga aadinaya. Marka kadis weeye loo kacay, kadiskaan ugu shidan. Maamulka xitaa kadisaa kusoo galay, howsha dhowada kadisa ahayd. Maalin kale oo vlog qurux badan aan samayn doonaa. Isbitaalka wuxuu ka kooban yahay qaybo aad iyo aad u fara badan oo bukaanada loogu talagalay, baartiyo badan oo ka kooban yahay, baartiyadaas oo aan soo duubin. Marka waxaa idin leenahay Soomaaliya dhammaantiina waxaa kala soo xiriiri kartaan ay bukaan oo cudur walba ama dhibaato kasta ama caafimaad dar kasta oo ku haysato. Somali Syrian Specialist Hospital ayaa diyaar kula ah. Lambarada shaashadda idinkaga muuqda. Maanta kawaalow ma jiro.
Maanta naga welan dhakhaatiirta isbitaalka soo booqday.
Si fiican.
Emergency nagu soo booqday, wuu mahadsan yahay. Bukaanadii waa ka qarinaynaa kaamirada sida aragtaanba.
Si fiican, bukaanka mala duubi karo.
Waxaan ilaalinaynaa maanta safety-ga ama ethics-ka caafimaadka. Sidaa darteed saaxiibka Xasan Toob oo maalmahan Suuriyaanka aad iyo aad ugu kala kicinaya.
Isbitaalkooda hadda joogaa, Soomaali Syrian aan joogaa. Aadoo mahadsantihiin kaamirada.
Siiriyaan badan baa imaada, Siiriyaanka magaalada dhan baa noogu imaada isbitaalkan. Waan soo dhaweynaa Siiriyaan, Soomaali, ay shay oo bukaan oo xanuunsan. Waa mahadsantahay Xasan Toob.
Aadoo mahadsan tahay. Wixii faahfaahin lambarada shaashada ka muuqan kala soo xiriiri kartaa. Doctoray hal iyo labo.
Okay, aad u mahadsan tahay walaalkayga Xasan Toob oo mar walba aan page-kiisa aan ku xiranahay, maasha Allah, oo maantana isoo booqday. Runtii aad ugu faraxsanahay. Waxaan ku dhihi lahaa soo dhawow. Waxa waaye inaa isbitaalkeena wax u qabatin waan rajaynayna, insha Allah.
Insha Allah.
Waan kaa Maasha Allah, geesi ah.
Waa isku leenahay ka badan. May vlog-gii ka badan aan samayn doonaa, insha Allah.
Insha Allah.
Aadoo mahadsan. Kaamiradii Mukhtaar Guud oo nabadgelyo.
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.